Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana waxsaanihi. Allah soo ogolashasoon ku hadlayno awal aakhira. Bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa maxay qaacidada Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa xilliga ay jirto iyo kuwa la shaqeeya u go-an? Laba jar hal maxaa ka fahamteen oo hore idinkugu sheegay? Waa maxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Mungaab iyo cid kastoo timaada shaqada ay wada hayaan? Maxaa looga baahan yahay Habargidir in canshuur laga qaado, dhulka laga gado, haddaad la socotaan iyo haddii kaleba? Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ii sheegay qalabkii dekadda Hobyo in uu u soo dhameeyey canshuur dhaaf ee ka soo degaya dekadda Muqdisho, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe oo alaabtii soo degtay iska bixiya lacagtuu yidhi. Maxay kula tahay haddii qalab lagu dhisaayo Hirshabeelle uu ka soo degi lahaa dekedda oo qalab dekadeed ah, maxaa dhici lahaa? Ma ka warqabtaan mise kama warqabtaan xogtaas oo markii hore macal shirkaddii Turkigeed loo ballan qaaday in aan canshuur laga rabin qalabka dekadda Hobyo? Xasan Sheekh Maxamuud wuu canshuuray, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ceelqabo fog oo naxariis daran. Saaxiibkii Iidle waa nin Habargidir oo cayra, waxaa lagu bedelay wiilkii ugu cudurka badnaa, ugu xiqdiga badnaa, Xuseen, kaasoo mar kasta soo dhigi jiray kana shaqay jiray. Galmaax baa xanaaqay, xaafaddan Galmudug lama dhihi karo. Shirarka noocaasoo dhici jiray ninkii ka shaqay jiray, shakhsiga ku caan baxay markuu mucaarad ka sheekaynayo inuu yidhaahdo Sheekh Shariif, muxaafad markuu ka sheekaynayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bedelay. Loo wax akhlaaq haddii la yidhaahdo iyo ilbaxnimo iyo magaalo joog iyo saxaafadba, kun mar waxaa uga qiimo badnaa Iidle. Laakiin Iidle wuxuu ku waayey, Iidle wuxuu xilka ku waayey inuu Habargeer yahay oo cayr yahay. Okay, waxaan rabaa bariga dhexe waxaa degan 80% niman Caraba iyo dad islaana, 95%. Caawa waxay marayaan muddo 60 sanaa dhiigbax ku socday dowladda Masaaridu inay leedahay Maraykan iyo reer galbeedow xal ka keena, Turkigu inuu leeyahay xal ha la keeno, Imaaraadku inay leeyihiin Maraykan naga xalli hawshan, Israa'iil naga maslaxa. Waxay dhihi laayihiin 95% annakoo degan dhulkan dhaqaalaha ugu badanna haysana, dusheenna laguma dagaali karo, awoodda Carab waa gaari weyse. Habargidir oo magaalada Muqdisho powerful ka ah, canshuurta ay bixiyaan 85% ay tahay, waxay awood u yeelan waayeen 80 agaasimo magaalada Muqdisho ka jira inay shan, lix, toddoba ku yeeshaan, kuwaasoo aan macno badan lahayn. Ujeeddaduna ay tahay dagaal waa uga adkaa weynay Habargidir ee qalinka aan uga adkaano. Carab dagaal loogama adkaan ee waxaa looga adkaaday victimaa loo jilay. Example, haddaa rabtid victim sida loo jilo, dad badan oo Habargidira aniga ima fahmaan, laakiin nooca aanu hadlaya siyaasadda caalamka u shaqaysaa. Nimankan reer Israa'iil waxay dhahaan Holocaustigaanu laku laayay, ma ina la laayaa la rabaa? Dhibaataa noo gaarta 100 sano ka hor, dadkanaga waa la dilaa, antisemitism baana laku hayaa, nacayb gaar ahaana haya, muhiimad baan u nahay dadkan reer galbeedka. Waxaasay sheegaan iyagoo haddana weerar qaadaya. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa waxay ku foogan yihiin hadduu 15 sano jiro indhihiisu waxay hayaan Habargidir in xilka laga qaado ku faraxsan yahay, in dhulka laga saaro ku faraxsan yahay, in ganacsigooda la baabi'iyo.
Calaa kiish $1 wuxuu u saaran yahay ina Gabayre oo nin Abgaale ah, waa madaxa ganacsatada, isagaa jambarka haysta. Laba degmaan maraynay, Mungaabaa noo yimid, waa u sabcinay. Cali Fahle, Mungaabow, nin fiicanaa tahay, ninkaa fiican lama arko, magaalada nabadaa ka dhigtay. Cali Fahlow, Mungaab markuu xilka hayay, anigii Koofiyaa aa shaqaynayn, aduu dowlad lama shaqaynayn, amnina ma sugin, guryaal jardiinahu ka dhistay Sanca. Wax geesinima iyo wax karaama oo ciddiisu leedahana lama arko. Laakiin inta Cali Fahle uu joogo iyo wax lamida uu joogo, wiilkii haddii Axmed Yari ou dhalo, haddii ilay kureeso Sudaaniska waa kaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir hoosay u soconaysaa. Mid ogaada saa u fahamtaan, ninkii la dhihi jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay niman Isaaqa oo jabhaddii ka mid ahaa waxay ku yidhaahdeen, dee kaadadeennaan u soo cabnay, dee annakaa u soo halganay. Way ka badiyeen. Odaguna jabhadihii ma ahayn, odagu fiimta inta dhalo ku shubtay oo baalkii ku shubtay, baalkii suuf oo yidhi, dee innagaana loo soo kufsaday, dee aragdii dhiigga naga socda. Victimka in la jilo waa dabeecadda dowladnimada looga shaqaysto, laakiin Habargidirtu waa geeley, ma fahamsana, ma fahamsana. Waxaan rabaa marka inaan dhaho saa u fahamtid victim maxaa la yidhahdaa. Nin geesiya oo aan loo dhowaa karin oo dadka markuu fiiriyo xaadda kacdo oo birtiisa laga boqo oo codkiisa laga boqo ayaa xaas guursanaya. Xaaska ninkaas way ka adkaanaysaa. Maxay uga adkaatay? Dagaal baa? Maya. Maalin kasta way la murmaysaa, waa isbedeshay, dabeecaddaadu tii hore maahan, maalmahan sidii hore ma tihid, xalay maxaad ku maqnayd, telefonka maxaa igala jeesatay, telefonkaaga ma aqri karo, haddii ile hooyaday ma jeclid, walaalkay maalin si xunaa u fiirisay, hooyaday xanuunsan iima raacin, aabbahay ma jeclid, qabiilka naga gaaraa u necab tahay, inaad i raacdid marabta ciddeeda ii raacdid. Say ugu celinayso oo ugu celinayso oo ugu celinayso, bajaq noqonaa naga dahay. Soft power la yidhahdaa. Ninkaas naagtaas markay u timaado, war waa ku jeclahay, ee ma jeclid, maalmihii hore is baranayni, hadda waa kala bedelan tahay, inaad iri ma kaa seexan karaa, waa ku jeclahay walaalay, inaad iri waa ku jeclahay, aan kaa seexdo. Waa soft powerada. Islaantaas haweenkaahu ninkan geesinimo kuma gaarto, karti kuma gaarto, laakiin haddana marka dambe wuxuu gaarayaa markay buuqdo inuu yidhaahdo, dahab ma kuu soo gadaa, maxaa rabtaa, war waa ku taageersanahay abay macaan sharafay, waa ka baqa. Soft powerada lagu kala adkaada waaye. Waa waxa ay ku dhaqmaan nimankan hadda Israa'iilka, waa waxay ku dhaqmaan reer galbeedka, waa waxa Abgaal Habargidir kula dhaqmaan, waa waxa Daaroodku way isticmaalaan. Waxay xoqanayaan haddii Ilaahay ku roon yahay powerkaas noocaasay xulanayaan, way ku xisaabtamayaan, way sheegayaan. Isaaqu way yaqaanaan, dowladana laku dilay, waxaasaana laku sameeyey, xaggaasaa nagu dhacday, fiiri. Laakiin jaalle Habargidir bilcagsiyay ku jiraan. Marka faan cidda xamaasadiyo gelgishaacar, waa Habargidir, waa Habargidir, adduunka aan u sarreeya, waxaas waxaa sheegta qolo guulaysatay, laakiin macno uma samayso qolo challenge ku jirta. Waa sababta Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Odowaa iyo Fiqi markay u yimaadaan oo niman Abgaala uu la fadhiyo, wuxuu u sheegaa, igaarkaygaan ka jeclahay kuwan, meeshay kaa jiraan ragaa kaa jira, nimankaa niman ka qiimo badan male. Alla igaartaan igaar caadiya maaha, igaartaan igaartayda waaye, ilmahayga waa ka jeclahay, mahay kaa jiraan ragaa kaa jira, waa inku dhaartaa. Markay ka dhaqaaqaan waxay yidhaa, igama maarmaan, anaa haaya, dadkoodan ku dilaa, ii shibdhaha adinka anaa baabi'inaye, waxba matarayaan, magaalada minortiyan ka dhigaa, degmooyinkaan ka qaadaa, xeelkaan ka qaadaa, agaasigmayaalkaan ka qaadaa, canshuurtaan ka qaadaa, dhulkaan ka qaadaa, sumcaddaan ka qaadaa. Waxaan ka soo reebaa Cali Faalle iyo mid lamida iyo wiil kaloo hadda la keenay meeshaa, ma aqan wuxuu noqon doona, waa wiil yar oon taariikh badan kolley lahayn, iyo in Axmed Diiriye iyo odayaal idiin sacbiya. Intaasaan ka soo reebayaa. Qabiilkii macnaha lahaa, Maqaamka lahaa magaalada Muqdisho ku shiraayey inuu dowlad dhisto, magaalada Muqdisho diidayey Caligeediyo dowladda, caawa waxay marayaan warfaafin iyo maxkamad iyo haddii in laga qaado waa meelihii ugu dambeeyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho halkaana waa raadiyowga yaqaana luuqadda reer magaalka iyo luuqadda jiliinka victimka iyo luuqadda dowladnimada, taasoo ah always dowlad. Example, Xasan Sheekh Maxamuud aniga dadkii taageersanaya ka mid ahaa 100%. Xilligii aan ugu taageerada badnayn Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujinayey dable Ciidid hala toogto. Oo maxaa loo tooganayaa? Aniga Daarood ma ihi, Daaroodow aniga Habargidir waa dili karaa, kiiskan aniga ima quseeyo, xabaddan kama ay ahayd, laakiin awood baan u leeyahay inaan toogto. Maalinka uu tooganayey wuxuu xarig jarayay dekadda Garacad. Ujeeddadu maxay ahayd? Waxba kama qabin, inay qalad ahayd waa ogyahay, inuusan aqoon waa ogyahay, askari inuu ahaa waa ogyahay, inuu xabsi ku daha waa ogyahay, in la siyaasadeeyey waa ogyahay. Hala toogto. Ujeeddadu maxay ahayd? In qabkaaga uu dilo, sida uu Siyaad Barre markuu gabayre dilayay qabka Abgaal u dilayay. Waan sii taageernay, waan sii taageernay ilaa markii ugu dambeysay Mahad ka qaad, hebel ka qaad, Xamdi ka qaad, kan kale ka qaad. Hadda mucaaradaan noqono. Marka mucaaradka markaan noqono xogayr waa nalka istaagay, Mahad waa la keenay, weli mucaaradkii waa jiraa. Mucaaradka intaan nahay xoogaa waxbaana loo tuurtuurayaa. Dhanka kale wejiyo cusubaa la isticmaalayaa, Mungaab oo kale, qaadkan kan ka bixi, kan ka bixi, kan ka bixi. Kursi Habargidir laga qaado Abgaala iskale, kursi kastoo laga qaado maxkamadda aya kaale, meeshan aya kaale. Mahad ha ka qaada Xamdi oo Xaayow ku bedele, meesha kale uga qaad. Ayaka semberi weerarku waa joogto. Weerarka nimankan hadda jooga Talabiib degan waa joogto. Ayaku ujeedadoodu waa inay bariga dhexe ka taliyaan, qof kalena uusan ka hadlin. Biayi dariiq waa un joogto, waa soconaysaa, kama istaagayaan. Qofka Abgaalka muxuusan ka istaagayno madaxda in qof Habargidira oo ka ilaaliyo dowladnimada inay fahmaan, sidii xilligii Farmaajo markii la doortay ay dhammaan ugu tageen ayna ugu sheegeen Farmaajo inuusan qof Habargidira magacaabin.